Koox hubaysan ayaa lagu soo waramayaa in ay deegaanka Laamu ay ka afduubteen dad Kenyaan ah oo baabuur saarnaa. Warbaahinta dalka Kenya ayaa soo tabinaysa in dadka baabuurkaasi lagu afduubtay ay ku jireen saraakiil sarsare oo dowladda waddanka Kenya ka tirsan. Warkan waxaa Gaarisa nooga soo diray wariyaha VOA-da Maxamed Faarax Shire.
Kooxdan oo la aaminsan yahay inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab ayaa afdubay gaari ay saarnaayeen ilaa lix qof oo ay ku safrayeen inta u dhexaysa deegaanka Mpeketoni iyo deegaanka Laamo. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka xeebta James Akuro ayaa u sheegay idaacadaha maxalliga dalkani Kenya in dhacdadani goordhow ay dhacday, iminkana halkaasi ay kusii qulqulayaan ciidamo kala duwan oo ku raad joogo raggii afduubkaasi u geystay gaarigaasi dadkaasi ay saarnaayeen. Lama huba tirada dhabtee gaarigaasi saarneed iyo weliba dadka gaarigaasi saarnaa waxay ahaayeen, balse waxaa laga tuhun qabaa in dadkaasi ay ahaayeen dad Kenyaan oo halkaasi ku safrayey. Warar aan la hubin oo lagu shaaciyey warbaahinta dalkani Kenya ayaa sidoo kale waxay xusayaan in gaarigaasi ay saarnaayeen saraakiil sarsaro ka tirsan dowladda dalkani Kenya oo doonayay inay soo booqdaan deegaanka Witu oo barakac uu ka jiro. Deegaanka Laamu iminka waxaa ka soconaya howlgallo ay dowladda dalkani Kenya ugu magac dartay kasifeynta waxay ugu yeertay kooxo argagixiso ku ah guud ahaan dalkani Kenya kuna dhuumaaleysanaya deegaanadaasi. Afduubkan gaarigaasi loo geystay ayaa waxa uu dhacayaa iyadoo madaxa gobolka xeebta Nelson Marwa uu halkaasi u duulay. Gobolada xeebta iyo gobolkani waqooyiga bari oo sinta isku saaran ayaa ciidamada amniga waxay la daaladhacayaan ka hortagga waxay ugu yeereen canaasiir gobolladani kusoo duushay. Marba marka kasii dambaysana dowladdu waxay sheeganaysaa in wax badan ay ka qabanayso duulaamo adag ay soo qaadeen kooxahaasi.
Lagu shaqaystiyo kolobay sitano kumarkaad wax siisaba koox kalaa timaade. Kiish lagu shaqaystiyo kolobay sitano kumarkaad wax siisaba koox kalaa timaade.